Qaramada Midoobey ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujisay in uu burburo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kadib markii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay aysan wax mushaar ah aysan qaadanin ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Kulan ay isugu yimaadeen madaxda sare ayaana sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ka shaaciyey in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aysan ciidamadu qaadanin wax mushaar ah iyo sidoo kale wax xuquuqa, taasina ay keeni karto in uu burburo howlgalkan. Ciidamada AUSSOM waxa ay markaasi safka hore ay kaga jiraan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Muddo 15-kii bilood ee lasoo dhaafayna wax mushaara maysan qaadanin. Howlgalka AUSSOM oo lagu bedelay AMISOM ayaana sidoo kale muddo 20 sano ku dhowaada door muhiima waxa uu ka ciyaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhaqaalaha ooga ayaana keenay in kumanaan askari ay ku shaqeeyaan xaalad adag, taasi oo saalgelinaysa sii socoshada howlgalkan. Sida laga sheegay shirka New York oo ay markaasi ka qayb galeen wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado markaasi ay ka mid yihiin UK, ayaana sidoo kale waxaa jira cabsi haddii markaasi aana si deg deg aanan looga jawaabin howlgalkan in markaasi uu khatar uu ku keeni karo xasiloonida Soomaaliya. Shirkan oo loo qabtay sidii loo heli lahaa maalgelin joogta ayaana sidoo kale kusoo dhammaaday iyadoo aysan jirin wax ballanqaad toos ah oo lacageed. Arrintaas ayaana sidoo kale Guterres waxa uu ku tilmaamay dhib weyn oo markaasi khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan markaasi dhinacyada looga baahan yahay inay si wadajir ah uga fikiraan xaaladda Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.